Qisadan waxaa ka sheekeeyay wiil la dhaho Salmaan. Salmaanna waa wiil Turki ah, wuxuuna deganaa magaalada Ankara ee ku taala Turkiga. Isaga iyo xaaskiisa waxay ka yimaadeen tuulooyin fogfog, waxayna ahaayeen isaga iyo xaaskiisa ilmaadeer, laba isla dhalatay ahaayeen oo ilmaadeere. Reerkooda way kasoo fogaadeen maadaama Salmaan uu ka shaqeynayo magaalada, waxayna laba qol ka kireysteen apartment u dhow meesha uu isaga ka shaqeynayo. Iyagoo bilooyinka ugu horey aroos ku jira, Salmaan xaaskiisa xanuunsatay. Xaaskiisii dhakhtarkii Salmaan xaaskiisa dhakhtar markuu geeyey, dhakhtaradii Salmaan u hambaliyeysa, hooyadii u hambaliyeysa, waxay ku dhahday: "Waxaa idinku soo biiri doonaa canug cusub, familkiina wuxuu noqon doonaa famil weyn insha Allah. Xaaskaaga xanuunkeeda xanuun weyn ma ahan, uurale." Salmaan wuxuu dhahay aada ugu farxan uu dhahay, laakiin xaaskayga wuxuu dhahay uurka darteeda aniga way ii xanaaqsanta, mar walbana way ila dagaashaa. Wuxuu dhahay hadal walba wanaagsan oo aniga aan ku dhaw waxay u bedelataa xumo. Marka dhakhtaradda waxay u dhahday hormoonaadka isbedelaya waaye, xanaaqaas iyo dabeecadeeda qalabsanaa aragtay, wax weyn ma ahan, adigana caawi, buuqeedana buuq kale ha ugu bedelin. Anagii faraxsanaa wuxuu dhahay gurigeena imaanay. Iyada markaa dhakhtarka aadayn wuxuu dhahay moodkeeda wuu qaldanaa, laakiin markii ogaatay inay uur leedahay way faraxsaneed. Anigana sidaasoo kale waa faraxsanaa dhahay, gurigaa wada imaanay. Salmaan wuxuu dhahay banaanka cunto kasoo iibiyey. Cuntadii banaanka markaa kasoo iibsanaya waxaa ku wada cunay guriga. Cuntada markaa cunay wuxuu dhahay waalkii cuntada lagu cunay iyo weelashii biyaha ku cabnaa soo qaaday, jikada imaada saa weelashii iyo u raacsi. Wuxuu dhahay weelashii anigoo raacsiinahay waxaa arkay albaabka jikada iyadoo ay taagan tahay. Wuxuu dhahay xaaskeyga albaabka jikada taagan oo wejigeeda qayb kamida muuqdo, qaybna uu qarsan yahay, hal il qayb sanka kamid ah iyo qayb yar oo af kamid ah, qaybta kaleetana ay qarsan yihiin, ee dhoola cadeynayso. Markii indhahayga indhaheeda isku dhaceen wuxuu dhahay si degdeg ah ee u dhuumatay, waa isqaris. Waa soo baxay uu dhahay, anoo soo dabagalaa u soo daba socday waa waayuu dhahay. Waxaa arkay qolka albaabka fadhiga oo waxyar oo soo xirmayo oo kale in markaas la galay qolkii fadhiga. Waxaa isla qolkan kaaga dhuumatay, qolkii yaa galuu dhahay. Qolkii markaa galay mise cidlo ma joogto, qolka waa cidlo. Waa soo baxay uu dhahay, qolkii fadhigaa imaaday, qolkii jiifkaa imaaday. Qolkii jiifka markaa imaaday wuxuu dhahay waxaa arkay xaaskeyga oo sariirta ku fadhiso, kadibna taleefankeeda iska isticmaalayso. Waa la hadlay, waxaa ku dhahay wax yar ka hor jikada imaatay, wax maa rabtay, maxaa u baahneed oo kaaga soo qaaday jikada? Waxay u dhahday maya, waxaa rabo ma jirto, jikada maba imaanin. Anigana markaasaa wuxuu dhahay waxaan ku dhahay waa isoo dabagelaysa, waa isoo fiirisay, weliba adoo dhoola cadeynaysa isoo fiirisay, maxaa inaan ku arkin maa umalaysa? Iyadana waxay dhahday maya, ma kusoo dabagelin, mana rabi xataa inaan ku arkay, haddaa iga tegi kartid orod iska bax, inaan kusoo dabagalo oo kusoo fiifiiriya xiise muu qabin. Wuxuu dhahay ani marka xoogaa xanaaqeeda waa bogaa iska xanaaqsaneeda, sababta uurka darteeda xoogaa way dhibsanaysay, mar walbana way igu xanaaqi jirtay. Aniga marka wuxuu dhahay iyada waayo, qof kale kusoo dabagalaa ma jiro, iyaday ahayd uurka darteeda. Marka uurka dartiisa xoogaa moodkeeda khaldan iska xanaaqdaa. Wuxuu dhahay Salmaan waxaa la gaaray casirkii. Casirkii markii la gaaray shaqada addoonkii ah ka imaado aa ku noqdaa. Marka casirkii markii la gaaray shaqadeeda ku laabtay, furaheyga qaatay. Wuxuu dhahay anigoo furaya gaarigeyga rabo inaa hore usii kaxisto shaqadeeda, waxaa arkay albaabkii kii weynaa ee ganjeelkii apartmentiga laga galayo agtiisa xaaskeyga taagan oo iisoo fiirinaysa sidii waqtigii jikada ah ku jira iisoo fiirinaysa, uu jikada qaybna uu qarsan yahay, qaybna oo muuqdo, oo haddana dhoola cadeynayso. Wuxuu dhahay Salmaan gaarigeyga furay, gacanta u hatiyey, baabaayaa dhahay, gaarigeyga sii qabsaday. Wuxuu dhahay wax ma kasoo qaadan, waa sii baxay. Ilaan haddana haddaa weydiiyey waxay iisoo dabagelaysa, waxaa iska dhaadhici inay ila hadli doonto sidii haddaa ila hadlayso kale. Marka aniga waa sii macsalaamay, gacanta u hatiyey, waa sii dhaqaaq. Iyada wuxuu dhahay markaan misqarinin sidii waqtigii jikada ee u dhuumanayso kale ma u dhuumanin, waa isoo fiirinaysa ilaa gaarigeyga aniga wuxuu dhahay ilaa gaarigeyga uu ka qarsamay. Waxaa tagay uu dhahay Salmaan shirkadii aniga aan ka shaqeynayay. Waxaa galay xafiiskeyga. Xafiiskeyga anigoo ku jiro wuxuu dhahay saacadda markay ahayd 11 saac oo kale, waxaa arkay uu dhahay isla xaaskeyga oo taagan albaabka xafiiskii aniga aan ka shaqeynayo oona iisoo fiirinaysa sidii labadii mar hore ay iisoo fiirinayso oo kale. Laakiin wuxuu dhahay markaan ma dhoola cadeynayso. Aniga marka arkay wuxuu dhahay waa naxay, waa soo istaagay xaggeeda, soo orda. Markaa soo orda mise qofba ma joogo. Wiilashii meesha joogaa weydiiyey, waxaa ku dhahay gabar ma aragteen? Waxay u dhaheen maya, maya, anaga gabar ma arkin. Isla markii taleefankeedaa wacay, taleefanka waa ii qabatay. Waxaa ku dhahay waa ku arkay albaabka xafiiska taagneede, dhinacay u leexatay, soo gal xafiiska, aniga keligii ku jira. Markaas waxay u dhahay xafiiska ka sheekeynaysid maxaa waaye, aniga xaafadda joogaa. Markaasuu ku dhahay kaftankayga dhaaf, waxyar hore xafiiskaa joogtay, dhaqankan layaab kale oo maanta ala soo baxday maxaa waaye, marna jikada, marna albaabkii weynaa ee guriga, mar haddana xafiiska. Meeshaa joogta ii sheeg ama gudaha usoo gala oo wada hadleyna. Markaas ay igu dhahday war aniga meesha iga tagtaa joogaa, waxna ma kusoo dabagelinay. Ay igu dhahday isla markii taleefankii igu jirto dhah. Taleefankii markay igu jirto aniga waa kusoo celiyey, waa soo degay, meeshii kaa kasoo raadiyey, xafiiskii ka raadiyey, wuxuu shirkadii oo dhan aan ka raadiyey. Qof walbana wuxuu igu dhahay gabar noocaasa sheegaysid aniga ma arkin. Waxaa la gaaray 11 saac. Salmaan wuu soo baxay shaqadiisa. Markii uu soo dhamaatay xaafadiisa uu soo aaday. Salmaan markuu soo baxay gurigiisa markuu imaaday isla wuxuu arkay xaaskiisa oo u diyaarisay toorto, cunto uu jeclaa, farxad kusoo dhaweysay. Isla maalintaas waxay ahayd ba dhalashada Salmaan. Salmaan xaaladda uu ku jiro dhalashadiisa xataa wuu iloobay. Aad ugu farxay Salmaan maadaama xaaskiisa farxadeeda mar hore ugu dambeysay oo adiga bilahan oo dhan ay iska xanuunsaneed oo farxad iyo waxyaabahaas oo kale ay la qaadi jirin oo mar walba ay u xanaaqsaneed oo hadal walbo isaga oo dhaha qalad ay ka dhex raadinaysay. Farxaddii markay qaateen ee toortihii wada cuneen ninkan.
Ninkii Salmaan ahaa toortii oo jaray, cuntadii oo jeclaayay u keentay, way wada cunteeyeen. Markaas wuxuu ku dhahay, ilaan waxaa adiga xafiiska iigu imaatay, waxaa rabtay toortaha jeclaha inaa ii keentid, ilaan maanta dhalashadeeda aheede, ii hambaliyey sidaa rabtay miya? Markaas waxay ku dhahday, maya, adiga xafiiskana ka sheekeynaysid maxaa waay? Markaa isoo wicaysa ilaa xafiiska maa joogtaa aniga? Markaas waxay dhahday, cuntaa karinaya, jikadaaba ku jiray dhahday, waxaa kuu diyaarinaya. Marka ma kusoo raacin bajaaniskaas maba haynin dhahday. Habeenkaas Salmaan wuxuu dhahay habeen qurux badan oo noo ahaa, waa iska faraxsaneen. Subaxii markii la gaaro wuxuu dhahay, aniga subaxaa shaqa ma lahaynin, gurigaa iska joogay. Marka waxaa bilaabay inaa xaaskeyga ka caawiyo wax walba oo iyada guriga ay ka qaban lahayd aa bilaabay dhahay inaa ka caawiyo. Waa baxay uu dhahay Salmaan. Salmaan markuu baxay wuxuu aaday asxaabtiis, maadaama maalinta shaqada fasaxay ahayd. Wuxuu dhahay markaa kasoo noqday asxaabteeda waxaa arkay xaaskeyga oo gaarigeeda furaha ku rogatay oo saaran. Markaas waxaa ku dhahay, xagee? Waxay ku dhahday, cuntadii yaa go'day, marka waxaa rabaa supermarket hebel inaa aado aanoogu soo adeegay. Hayaa ku dhahay, waaye hayaan ku dhahay, hadaarta inaan ku raaco wax badan aa soo qaadis inaan kula soo qaaday. Ku dhahday, may, anaa soo qaaday, wax yaroo guriga ka maqmaqanoo waxaas lee rabaa inaan soo qaat. Ayaan ku dhahay, gurigii yaa imaado dhahay Salmaan. Salmaan gurigii markuu imaaday, suuligoo gale, wuu iska qaweystay, wuxuu soo fariistay daashka. Wuxuu dhahay Salmaan, anoo daashkii iska fadhiyo oo daashkii yaraa fadhiyo oo taleefankeyga lasoo baxay oo dhahay taleefankeyga daawanayo, waxaa arkay albaabka yaraa oo daashka. Salmaan wuu soo qubaystay. Markuu soo qubaystay kadib wuxuu imaaday qolka fadhiga. Qolka fadhiga wuu imaaday, taleefankiisa la soo baxay, soo u daawada taleefankiisa. Wuxuu dhahay, anoo taleefankeyga fiirsanayo, albaabkii qolka fadhiga waxaa soo istaagtay xaaskeyga oo sidii waqtigii ee jikada ay ku jirtay iisoo fiirinayso kale iisoo fiirinayso, oo wejigeeda qaybna qarsan yahay qaybna muuqdo, oo dhoola cadeynayso. Waa soo istaaguu dhahay, magaceeda ugu dhawaaqay. Waxaa islaa goormay ma intaa qabaysanaysa, may suuq inta ku aad kusoo noqon kartaa, may ama suuq aadin weydi ama suuqba aadin, dhaqsaa soo noqotay, maxaa dhacay? Aniga maarta inaa baxo. Waa soo istaagay, xaggeeda soo aaday maysa. Wuxuu dhahay xaaskeyga meesha ma u joogto, qolkii jiifkaa galay ma ku jirto, jikadii yaa imaaday ma ku jirto, magaceedaa saddex jeer ku dhawaaqay ma arkin. Waa soo deg uu dhahay, si orodaa jaranjarada ugu soo deg. Maalinkaasaa waxaa ogaaduu dhahay in qofka aniga i dabagalayo xaaskeyga ahayn. Waxaa dareemay dareen cajiib oo cabsi leh. Jaranjaradaa soo fariistay, meeshaa ka sugayo dhahay xaaskeyga. Waa wacay, waxaa ku dhahay, supermarketka ma joogtaa? Haa, supermarketka joogaa u dhahay. Isla gaarigaygaa qaatay u dhahay Salmaan, waa dabagalay supermarketkii, waaba supermarket deriskeena ahaa u dhahay. Waa aaday, waaba tanaa dhahay xaaskeyga oo adeeganaysa oo cuntadii gaariga kusoo riday oo maxay dartay oo taagan qaybtii lacagta, qaybtii lacag qabashada taagan. Wuxuu dhahay wixii anigoo wuxuu dhahay dhididaayo wuxuu dhahay waxna ma u sheegin, ilan haddaan waxaas oo kale u sheego iga maqasho qofkii iga horeeyay ee guriga ku ordi doonaba iyadaba. Marka aniga wuxuu dhahay waxba ma dareensiinin. Alaabtiyaa lasoo qaaday, gaarigaa soo saaray, laba gaariyaa kala wadanay, gaariga soo wadatay, keyga soo wadatay, gurigaa imaado dhahay. Aniga waxaaba bilaabo dhahay Salmaan inaa guriga ka cabsado. Waxa ay agtaagan sida iisoo fiirinaysay qofka xaaskayga isku soo ekeysiyey, qaabkii iisoo fiirinaysay iyo dhoola cadeyntaas. Wuxuu dhahay xitaa anoo soo jeedo wejigaas waa arkaa dhahay. Habeenkii yaa la gaaray, Salmaan wuxuu dhahay habeenkaas waxay ii ahayd habeen cabsi ah, xitaa aniga keligay inaa baxo jikada aadaa ka cabsanaya, keligayga inaa suuliga aado waa ka cabsanaya. Saaxiibkaygaa wacay uu dhahay Salmaan, maadaama aan xaaskayga u sheegi karin, saaxiibkaygaa wacay, wixii oo dhan aa u sheegay. Salmaan saaxiibkiisa markuu wax walba u sheegay, saaxiibkiisa wuxuu dhahay, sheeko cajiib la iiga sheekeynaysaa, qofkaan kusoo dabagalayo qof guriga deganaa miyaa mise meeluhu kaa soo raacay? Isaga wuxuu ku dhahay, aniga ma ogu qofkan xataa mala hadlin, aniga xaaskayga le umalina, laakiin maanta inta supermarketka jirta le qofkaan ogaaday inuu qof saddexaad yahay oo xaaskayga ahaynin. Markaas wuxuu dhahay Salmaan qolka jiifka ku jira, xaaskayga sariirtay ku hurdays, ana fadhiyaa ku fadhiyuu dhahay, si tartiiba saaxiibkay ula hadlay. Isla markaas waxaa dareemuu dhahay neef, anoo saaxiibkayga la hadlay, neef oo xoogaa dhegteeda agteeda qof inuu ka neefsanaayo, iyo waxaa dareemuu dhahay qabow oo aniga isoo fuulayo camal. Markii wuxuu dhahay Salmaan waxaa awoodi waayey inaan taleefonka ku hadlo, hadal waa awoodi waayey, inaan qayliyaa rabaa dhahay Salmaan, ma qayli kari, inaan hadlaa rabaa ma hadli kari, inaan dhawaaqaa sidii qof isaga dhan la xirxiray oo kale aan naqday. Isla waqtigaas anoo xaaladaas ku jiro wuxuu dhahay waxaa arkay hoos madow oo hoos macnaha sida qof bini aadin oo kale ah oo saas isoo agmaray. Wuxuu dhahay hooskii wuxuu qariyay albaabkii qolka dhan. Wuu soo socdaa hooska, aniga waxaa rabaa inaan qayli, ma qayli kari, ma hadli kari. Wuxuu dhahay hooska markuu ii soo dhawaaday, wuxuu dhahay sidii in markaas gacmahayga iyo afkayga lasii daayo kale. Markaas wuxuu dhahay qaylo aa bilaaw, aan qayliyay uu dhahay. Markaas saas u qayliyay, wuxuu dhahay hooskii waa baabaay. Anigii wuxuu dhahay neefta saas waaba neeftaaba igu dhegneed. Dhahay taleefankii yaa fiiray, taleefanka markaa fiiray saaxiibkayga mar walba igu jarab. Salmaan xaaskiisa qayladiisa markay maqashay soo kacday. Markay soo kacay xaggiisa soo bisinka, maxaa kugu dhacay? Riyo ma aragtay? Maxaa soo galay guriga? Waxaasoo kale dhahday. Isagana wuxuu dhahay may may, caadi, xoogaa ilan ma u sheegi kara xaaskiisa uur yar waayo, waxaasoo kale hadday maqashana cabsidaas ma ku seexan karto. Isaga marka wuxuu dhahay may may, wax jira malahan, xoogaa waa qarwalay, riyo xun aan arkay. Salmaan markuu saas xaaskiisa u dhahay, way soo wada baxeen, sariirta imaadeen. Salmaan wuxuu dhahay sariirtiyaa wada seexanay. Aniga wuxuu dhahay xaaskayga keliya rabaa inaad dareensiiyo inaa hurdo, laakiin hurdo ma iga soo dhacayso dhahay. Xaaladii aniga aa galay waa xaalad aa weligay xitaa sawiranin. Wuxuu dhahay habeenkiisaa uu jiifay oo saas aa iskaga jiif. Wuxuu dhahay aniga aa waxa igu dhacay aa ka fikirayay, Wuxuu dhahay hurdaa Ilaahay ii keenay, waa iska hurday. Hurday markaa kasoo kacay subaxii, wuxuu dhahay isla sidii caadiga ahayd jikadiyaa galay. Waxaa rabay inaan wax quraac yar oo fudud aan samaysto, saas ilaa shaqada waxaa aadaa hal sac, inaan quraac yar fudud aan samaysto, xaaskaygana aan quraacdaas aan isla cunno. Jikadii soo galay, quraacdii anoo karinaya, haddana isla sidii oo kale wuxuu dhahay jikadii albaabkiisa waaba tanaaba wejiga qofkii wejiga xaaskayga lahaa, xaaskayga wejigii lahaa oo meesha saas iisoo fiirinaysa oo hal qayb iisoo fiirinaysa. Wuxuu dhahay markaa aniga hindhahayga iyo hindhaheeda saas iskugu dhacaan, way qarsoomay, wayba qarsoontuu dhahay. Aniga wuxuu dhahay markaan ilaa xaggeeda ma soo aadi kari, waa ogaada waxaan inay wax saddexaad yihiin, xalayna mid iigu dhacdaa ogahay. Wuxuu dhahay markiiya, wuxuu dhahay waxaa bilaabay inaan quraan aan boobsiiyo dha, quraan intii yar oo aniga aqaanay wuxuu dhahay akhristo, Ilaaha magan galay. Salmaan saaxiibkiisa u imaaday, saaxiibkiisa la tashay. Saaxiibkiisa wuxuu ku dhahay, nin xaaladaas dee kugu dhacday, waxaasna arkaysid, nin geesiyaa wataa gurigaas taa sii joogtid, intaysan haddana xaaskaaga usii gudbino oo ilmahaaga dhib iyo xaaskaaga dhib ay soo gaarin, ka guur. Guurkaas guriga kuu noqday. Salmaanna guriga wuxuu kirada bixiyey 6 bilood oo horumaris ah. Wuxuu dhahay Salmaan waxaana markaas degnaa 3 bilood oo keliya bas, 3 bilood ayay dhimaan kiradood. Salmaan wuxuu raadiyey guri kale, guri kale soo helay. Xaaskiisa uu sheegay, wax ma uu sheegay, wax walba asii gurigaas kula kulma ma sheegin, laakiin wuxuu sheegay inuu rabo inuu guuro, uuna rabo guri u dhow xafiiska ama shirkadda uu ka shaqeynayo agtiisa guri u dhow inuu dego. Salmaan go'aanka saaxiibkiisa u qaatay, guriguu soo helay, wuu soo guuray. Waxaa soo degnoo dhahay Salmaan gurigii cusbaa ee kiraysan. Xaaskeyga wuxuu dhahay mar walba waxay i weydiinaysaa sababta u qayliyay habeenkii aa guriga intaan kasoo guurin, habeenkii aa soo guurin, habeenkii ka horreysay, sababta u qaylisay ii sheeg. Wuxuu dhahay meel walba iga soo martaa saa u sheego. Aniga waxaa ku dhahay may, caadi riixuna kuryooda ma kuriyano, may waxaa u qaylisay oo adiga intaan isbuucan oo dhan dhaha taagtaagaysay, anigana mar walba waxaa ilayd xafiiskaa igu imaatay, jikadaa iga soo fiirisay, maxaa wax kaa khaldan, xoogaa stress maa kugu dhacay, adiga ma xanuunsan tahay, dhakhtar maarata inaad la kulantid, wax adiga iga kharnuusid ii sheeg. Aniga markaas waxaa ku dhamay wax weyn maaha, laakiin markaa dhashid waa kuu sheegi doonaa, wax walba oo dhacay waa kuu sheegi doonaa, ee hala gaaro waqtiga munaasibka ah ku dhahay. Wuxuu dhahay Salmaan guriga waxaasoo kale kuma arko, bilaa deganahay, jikadii qofkii jikada isoo geli jiray oo xaaskayga u ekaa oo hal qayb iga tusi jiray wejigiisa ma arko. Laakiin wuxuu dhahay marmarka qaar markii aniga gaarigayga aan raaco, waxaa arkaa albaabka guriga laga sii baxayo qofkaas oo taagan oo isoo fiirinaysa. Laakiin wuxuu dhahay aniga markaa ma fiiriyo, markaa arko wuxuu dhahay shaydaankaa iska naaraa, bisinkaa qabsa. Marmarka qaar waxaa ku arkaa maxaa dartee meesha aan ka shaqeeyo, shirkadda aan ka shaqeeyo suuliyaasheeda. Wuxuu dhahay waxaaba aniga wuxuu dhahay mar walba aan rabo suuliyaasha shirkadda xataa inaan galo, qasab waa inuu saaxiibkii raaco dhahay. Waayo wuxuu dhahay waa ka cabsana suuliga aniga aan galo, suuliga kale soo horjeeda ama suuliga kale ku dhigan aan iga soo fiirinaa albaabkiisa isla qofkii xaaskeyga u ekaa. Bilooyin kadib wuxuu dhahay Salmaan waxaa wax walba u sheegay aniga aabahey. Aabaheyga wuxuu dhahay wax walba say u jiraan u sheegay. Aabahey wuxuu dhahay waxaa kuu geenaa wadaad aan saaxiibanahay, wadaadkaasaa kuu geenaa. Wadaadkii uu igeeyey, wadaadkii markuu igeeyey, wadaadkii wax badan uu i weydiiyey, uu dhahay wixii oo dhan markaa u sheegay wadaadkii, wuxuu dhahay waxaas oo kale waxa waaye waa jin oo adiga xaaska isku soo ekeysiinaya. Sababtoo ah jinkaas wuxuu isku soo ekeysiin karaa, wuxuu rabo xayawaan isku soo ekeysiin karaa, hadduu rabo cayayaan yar isku ekeysiinaa, qofku isaga oo rabo isku soo ekeysiin karaa. Marka ka cud bilaysa haddii aa aragtid wejigaas iyo qofkaas. Wuxuu dhahay aniga qofka dhan ma wada arko, wejiga bis arka, wejiga xataa ma wada arka, hal qayb oo keliya arka. Waxaa lagu dhahay mar walba aragtid adiga ka cud bilayso. Salmaan wuxuu dhahay aniga diin horta, wuxuu dhahay dhinaceeda salaada iyo waxaas dhan horta kuma fiicin uu dhahay. Ilaahay ay naxariista maahane ma tukadi, marmar oo keliya tukadaa uu dhahay. Sheekhan wuxuu dhahay salaadaada inay joogto ahaato waaye, Ilaahay xiriirka la leedahay xiriir wanaagsan inuu noqdo waaye. Markaas wax walbo shar ah Ilaaha kaa difaacay. Horta xiriirka Ilaahay leedahay marka hore hagaaji. Sidiyaa sameeyuu dhahay, xiriirkii Ilaahay aan lahaa waa wanaajiyey, shanta waqti salaada waa tukadaa uu dhahay, laakiin gabadhii ma iga hartuu dhahay, mar walbo waa arkaa, laakiin guriga keliya aan ku arkin uu dhahay. Guriga aniga aan soo degay ma soo gasho, qolalkiisa, jikadiisa, intiisa ma ku arko, laakiin albaabka laga baxo mar walbo aniga aan gaarigaas aan raaco, aan rabo inaan shaqada aado, way taagan tahay, markaa rabo inaan soo laabto way taagan tahay uu dhahay. Marka qaar wuxuu dhahay markaa arko anigaa soo gali rabo iyadoo albaabka taagan oo qayb iga soo fiirinaysa, markaa arkuu dhahay waa istaagaa, waxaa sugaa qof kale oo rabo inuu albaabkaas galo, qofkaas lena galaa maahane aniga keligeyga ma isku aamini kari. Haddaa tahay dadka qisooyinka cabsida jecel, soo dhawow YouTube subscribe saar, wuu cusub yahay. Muuqaalkan haddaa ka hesha like saar, waa mahadsanta.